Oo maaragtay waxba kama soo dhacayaan, laakiin biyihii haddana still Jigjigoon baa laga soo saarayaa oo Amxaaradu iibinaysaa. Waa sidee? Maxaa jira?
Waxaa jira waddanku horta gacan kuma jiro. Waddanku gacan kuma jiro. Magaalooyinka keligood ma ahee, maxaad ka sheegay halkan Dhanaan magaalada la yidhaahdo oo u jirta Goday iyo Qabridaare dhexdooda ku taalla, Xabashi joogaa 3 milyan dhacay oo Xabashi ayaa ka dhacay dadka shacabka ahaa. Xabashigiibaa waxaa xidhay taliyihii booliska ee Dhanaan baa gudaha geeyey oo xidhay. Markuu xidhay, Madaxweyne Mustafa Maxmed Cagjar ayaa halkaa telefoonka kala hadlay. Wuxuu yidhi, si deg dega u sii daa.
Ma ninka waxaday?
Madaxweyne, way fiican tahay, ninkani hanti shacab uu dhacay. Hantida shacabkuu dhacay maxay ahayday dee aan adigu bixi buu yidhi. Haddii aan maxay ahayday hantida la bixiyo waan sii daynaynaa buu, laakiin hantidii uu dhacay maxaad maaragtay aad loo sii dayn buu yidhi. Haddiise sii da aad leedahay, adaa madaxweynaha ka bixi buu yidhi wixii gashi ahaa xabashigani qabay. Nooma taalla waxaas, farax ka qaad buu yidhi. Marka madaxweyne ummadda Soomaaliyeed iyo dadka naga Soomaalida iyo dadka maaragtay wadaniyiinta ee waddanka degan midna uma aha. Madaxweyne wuxuu u yahay Goojaam iyo Gondar, waa Xabashi. Demeke Mekonnen baa meesha ku haya oo keensaday iyo Abi Axmed, ninka Xabashiga ee dulliga ah horta waddanka haysta.
Okay, shidaal isagu meesha ma jiraale. Biyuhu isagu waa maarata waa muhiimta bani aadam ku noolaan kareen, laakiin hadda shidaalna ma jiraa laleeyahay. Labaa isu raacday reer Jigjiga.
Haa, shidaal ma jiro. Kaalin waxa bajaajtii lagu shaqaynayay, carruurihii loogu shaqaynayey ee maaragtay Jigjiga dhammaanteed waa la dhigay kaalimihii shidaalka. Waxaan arkayey bajaajo oo fiilo ugu jirta hal kaalin kalaata wixii kaalin Jigjiga ku taalay oo ilaa iyo ay bajaajtu magaalada Qabri Bayax la yidhaha ku dhowaatay fiiladii. Oo maaragtay waa hal kaalin bes. Kaalimihii kale dad maalqabeena iyo maaragtay Amxaaro ayaa maaragtay qandaraasatay oo waddankooda ula kacday. Marka dhibaatada ninkani waddanka ku hayo iyo xukunka Bilxiginna Baarti la yidhaha, abaarta ah ee shidaal la'aanta ah ee dhibka ah, wax laga koobi kara maaha ninkaas xaaladda dhib ee uu ku hayo dalka iyo dadka.
Shicibka shacab baa ku nool meesha Jigjiga. Shacabka Jigjigaay ma iyagu ma maaragtay salaama sulfa ay sameeyaan oy maaragtay ay maaragtay dowladda ay maaragtay wax u sheegaan? Maxaa dhacay? Waa sidee?
Qori baa afka lagaga hayaa. Dadku weyna falan yihiinoo shaydaankii weynaa ee isagaba maaragtay bedelay ee sidan ka dhigay ayaa dadka laftooda inay wax u qabtay aan aaminsanahay. Nimankan Xabashidii waa taqaanaa waxay isticmaalaan, adigu waad ogtahay. Wixii baa dadka naga lala isticmaalaya. Dadkan waa la wada foorariyay, dadku wuu foorara. Ma dadkii hadli jiray, boodharka qaadan jiray ee mudaharaadi jiray, dhihi jiray sidan nama qabato. Waxaad arkaysay odaygii sakaraadka ah ee jeerigaanka haystay ee ooyayey, waad arkaysay TV-ga laga soo daayay.
Aad iyo aad.
Isagoo gacantii lacagta ku haysta, wax shidaalkiina uu kaalinta ku jiro, wax ugu shubaa jeerigaankii ilmihiisii dhakhtarka yaallay waaye. Waad arkaysay ooye maaragtay carruurtu ka baqbaqtaysi.
Aad iyo aad.
Dhakhtarkii kaga dhimanaysa la yidhi, dhakhtarkii uu leeyahay wax neefta lagaga guro mashiinkii lama hayee, orodoo jeerigaankan qaado oo kaga soo shubo. Horta iyadoon dagaal lagu dhicin oo waddankii wax dagaaliya ka soconin oon urur oon laf layidhaha dagaalamaynin oon urur kale dagaalamaynin ayaa waxaasi ka socdaa waddankii. Waxaa weeye maalin wixii canshuur ee dakhli ee la ururiyo sida loo sii wadaa isagoo duuban lasii qaadayaa, Canfar iyo Xabashi baa loo geeyaa. Dadkanagiina wuu ka bakbakteeya canshuurtii dakhliga ee dadkanagu bixinayay, Xabashi iyo Canfar buu u geeyaa, Mustafe buu u geeyaa oo gacanta laga geliyaa. Weeyaan marka maamul annagoon dagaal jirin oon meel burburtay jirin oo wax dhibi jirin buu waxaa sameeyey. Midda kale wuxuu yidhi, waxaan ahay intaa waddanka imid mas-uuliyad Soomaaliyeed oo loo siman yahay oo maamulka ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay u siman tahay baan hayaa. Waxaa weeye qabyaaladna, waxaa weeye faraskii qabyaaladda ee ugu sarreeya shaksi fuula, shaksiga ugu qabyaaladda badan wey. Saddex nin bay ku tageen shirkii Hilitajo. Iska daa Dalal Guuleede, iska daa Dhicisowe, waxay ahaayeen qoyskiisii, isaga qoyskiisii, jifadiisii baa saddexda ninba, ina Qaasin iyo isaga iyo wiilka ee maaragtay haysta wasaaradda waxbarashada ayaa shirkii Hilitajay. Saddexdooduna saddex awow baa kala dhalay oo dadkii Ilaahay kuwa isugu dhowaa.
Oo ilmaadiradii buu geeyay baad leedahay meesha.
Qabyaaladna halkaasuu qabyaaladna uu ka taagan yahay.
Haye.
Waxaa weeye hadduu ummad Soomaaliyeed u waxaynayo, shirkii Heritage ee Jabuuti ka dhacay, saddexdii dad ugu dhowaa ee maaragtay ay isugu xigeen ee jufadiisa ahaa buu ku tegey meeshaas oo isku qoys ah, hadda ma xishoonayo.
Aad wallahi yaab weyn.
Waxaa weeye xijibaha koraa ninka maaragtay yaa qabyaalad dabaday ka soo gashay, hataa madaxa kaga gelin, meel kasta qabyaalad way kaga jirtaa ninkaas. Waxaa weeye dalkii iyo dadkii halkaasuu marayaa. Waxbarashooyinkii iyo iskuulka tayadoodii waa daciiftay. Dhaqaalihii iyo mushaarkii dadku qaadanayeen sidii ay u qaadanayeen sidii loo siin jiray looma siiyo. Shakhsiyaad dee hanti urusi ku jira ayaa jeebka ku shubta. Waxaa weeye lacagtii ummadda loogu talagalay ee baajeedka ayada 50,000 ee Shiinuhu bixiyana la yidhi dadkii masaakiinta ahaa ee sheexdin iyo maaragtay elele lagu dhibaateeyey si la yidhi 20 ka mid ah aabi iyo isaga waxay siiyeen Cafar siiyey, oo Cafar baa yaa ku halgamaysa oo kaga dagaalamaysa maaragtay meeshaa kaga dagaalamaysa.
Haye.
Waxaa weeye dadkanagiina baahi buu baqbaqsiiyaa, dhibka uu ummadda ku hayo Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa maaragtay, aniguna waa ku ognahay, laakiin ummad hadlaysa meesha ma
Dee hadda bilaabiyo ilaan dadkii ma noolaan karaan? Ilaa meeshii hadday bilaabiyo noqotay, magaaladu way dhisantay, waxay leedahay magaaladu fooqaq bay leedahay. Ile fooqan waxay u baahan yihiin biyuhu inay maraan oo ay u tagaan. Zuuligii in ma biyuhu u baahan yahay, in la maydhaa loo baahan yahay, in la cabaa loo baahan yahay, weelal in lagu nadiifiyaa loo baahan yahay. Maxaa la gudboon ummadda Jigjiga?
War magaalada Jigjiga waa lagu gebagabaystaa. Ceelashii xataa biyaha laga cabayey baa yaa Xabashi ay qandaraasatay. Waa la gebagabaystaa.
Haye.
Salaada marka la tukanayo gebagabays bay ku tukanayaan dadku.
Haye.
Gebagabays meesh waa magaaladii caasimadda ahayd ee dalka iyo dadka maaragtay looga talinayay wey waxa sidaas. Maxaad u malayn gobolladii iyo degmadii halkay maraysaa marka?
Dee gobol iyaga iskaba ilow, ilaa magaaladii caasimadii baaba yaaba maaragtay dhibkan ku dhex jirta. Gobol dee nin xasuusanaya isagu maba jira ee xaaladdu waa sida, maxaa sababay baad u malaynaysaa waxyaalahan biyo la'aanta maxaa sababay?
Wallaahi Axmedow, Jigjiga waa la hadlay shalay, waa la hadlayey. Wiil iga qabtay telefoonka wuxuu yidhi baabuurtii shidaal la'aan baa loo wada dhigay buuri, bajaajyadii caruuraha loogu shaqaynaya biilka kulli maaragtay daaradaha hortooda la wada dhigay buuri, wax lagu dhaqaaqaa lalayahay. Shidaalna shidaalkii waddankana Xabashi baa jilbaysatay buuri, meel walbana Xabashi baa maaragtay ka shaqaynaysay buuri. Ninka Xabashigii dadka hadduu jiidho kartoon gaarigii uu wato kartoon jiiday buu ka yahay buuri ninka Soomaaliga iyo Jijiga gudaheeda ka yahay buuri.
Haye.
Waxaa weeye meel aanan weligana tegin adduunka intaanu ku noolayn, meel aanan tegin baa.
Meeshan dagaal kama jiro, wax dagaali kama jiro, waa dhul nabada. Ma aragtay dhibkan horta waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ummadda Jigjiga ma aragtay inay qubaysan weydo oo maaragtay qubayskii uu noqday qaali, ma aragtay biyo la'aan ma aragtay ummaddu ay ku jirto. Hadda mid wax ii soo sheegay, wuxuu yidhi foosadii biyaha 100 shilin buu yidhi mise $100 buu yidhi. Labada ayuu wax ii sheegay inuu dollar $100 kolley ma noqonayso, laakiin 100 shilin baan u malaynaya ama 200 oo shilin waxaasay noqonaysaa baan u malaynaya.
War dhibka haysta dadka wax laga sheekayn kara maaha. Meelihii kale ee markii horeba ceelashoodu maaragtay aana fiicnayn hadalkeeda, midda kale waddanka abaar baa ka jirta.
Ta kale han kuugu dare ee jarikaan han kuugu dare ee waxaa la leeyahay jarikaan lagumaba shubayaba. Haddaad tiraa jarikaan baan shubanaya, kuma shubayaan Amxaaradu. Ilaa foosto weyn aad buuxsatid no jarikaan laguma shubaya la leeyahay. Bal amarkaa isagunaba eeg.
War wasaaradihii waxbarasho ee caafimaad ee beero ee wakaalada lahaa dhammaantood Xabashi baa haysata waddanka.
Haye.
Waxaa weeye naagta xoghayaha u ah Mustafe waa naag Xabashiyada ee kombyuutarka u garaacaysa ee xafiiskiisa ku jirta ee sirta iyo xogta dalka oo dhan gacanta ku haysta.
Haye. Haye.
Dal gacan nooguma jiro. Waxaa weeye alla dilka dulliga ah ee maaragtay waddanka joogana dad hal maalin inta israacaan oo boodhan qaataan war kuma rabneena dhaaf dhihi kara ma aha. Wiilashii maalinka dhawada hadlay waa kuwii jeelka gudaha la geeyey.
De shicibku inay wada kacaan soo maaha, is wada raacaan oo yidhahdeen naga aan maaragtay aan waxaan rabnaa xuquuqdayada.
Waxaa weeye dadkii dhihi lahaa awey waa dad falan oo kaadidii nijaaskii gaalka ahaa maaragtay la waraabiye adigu ogtahay oo la sexray wey. Dadku ma dadkii hadli jiray maaragtay war xukuumad dalka soo marta iyo dadka xukuumaddii ugu xumayd baa waddanka joogta. Waxaa weeye dadka waa la kala gadanayaa, dadka waryaa waa la kala iibsan, dadkaaba la kala iibsanaya.
Aad iyo aad.
Maxaad ka sheekanaysa?
Waxaa weeye dullinimada dadka haysata iyo dalka iyo dadka markii ururku duurka ku jiray ee halgamayay yaaba 99% dhaantayba, waayo wax laga cabsado oo maaragtay ay Xabashi ka cabsataaba dibadda jooga.
Dee ha, markaa waxaa la ururkay noqonayaan dadku oo waa la iska sasabi jiray, laakiin maanta dee ururkiiba isagiibaa la soo sasabay.
Haa.
Haye.
Waxaa weeyaan midda kale waxaan la yaabanahay, wuxuu yidhi shirka dhexdiisa ka yidhi oo kaga hadlay. Bal waxaa weeye calaamatul munaafiq baa la yidhi, waad ogtahay Axmedow, waa saddex baa la yidhi. Idaa tumina khaana, waidaa xadasa kadaba, waidaa wacada khalafa baa la yidhi. Marku uu dadka maaragtay wax u sheegaya been buu sheegi baa la yidhi. Markuu la aaminana uu khayaami baa la yidhi. Ya. Markii ballan uu galana ballanta uu ka bixi baa la yidhi. Saddexdaba horta uu ku sifaysan yahay anugu aragtidaan qabo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi xukuumadda nama farageliso, wixii maxaabiis xidhan annakay noo xidhan yihiinoo annaga unbaa xidhaneen, intii Addis Ababa looga yimaado lama qabto oo lama xidha buu yidhi dadka yaga. Gabdhihii Jijiga laga qaaday waa kuwii Addis Ababa iyagoo uurla ku dhalay. Addis Ababa kuwaa ma isagaa Addis Ababa geeyey? Maxaa rabtay, ma isagaa ku xidhay?
Wuu iska hadlayaa un waa ninku maaragtay ummadda aan waxba kala garanayn buu jaahilnimada u sheegayaa, wax waa la iska garanayaa.
Waxaa weeyaan dee anagu ma garanayo. Waxaa la yidhi hadal afka lagu tootoosiyo qalbiga jira Ilaahay baa maaragtay kugu dhacaal.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye wax hadduu haddaa dhaho war annagu nasiib baanu hellayoo dee intaanu annagu meesha joognay wax xabadi ma dhicin oo maaragtay ummaddu maaragtay ururnimana laguma xidho, ururnimana laguma laayo hadduu yidhaah ahgtee oo xabadii dadka ku dhacaysay iyo maaragtay wixii faraha baddaa ma jiraan hadduu yidhaah, dee taas run bayba noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin ummaddu wax xidhxidh ah oo ummadda u dhegi ma jiro. Ummadda waa la wada xidhxidhaa, ummadda waa la garaacaa, jirdil baa lagu sameeyaa, qaar baabuur baaba la jiirsiiyaa, qaar guryahoodii baaba laga qaato oo dibaddayba jiijiifaan oo aqaladoodii ayagu ay lahaayeen baa xoog lagaga qaatay. Oo waxaan weligii dhicin baa kafiil baaba laga yahay sida Carabta laga sheegay. Carabta waxaa la yidhi yaa nin baa kafiil ka noqono, war kan aniga igu daayo, kan anigu maarata dadkiibaaba sidaa kale ah. Waddanka iyo dadka gumaysiga waddanku galay weligii maanaan gelin. Midda kale waa ninka ku hadlay Mingiste Xaylamariam baa fiicnaa. Mingiste Xaylamariam oo la og yahay kornayladiisii shaambaldaasi carruurta intuu gowraco afka caws ka gelin jiray oo ku liin jiray nogob iyo maaragtay shiniile iyo ku baabi'in jiray ilaa iyo waddanka meel aynu ku dilin jiray. Ninka Mingiste Xaylamariam yaa 100 jeer TPLF ka fiicnaayey. TPLF oo calankan uu maanta harsanayo iyo kursigan uu maanta wareejinayo iyo xisbigan uu maaragtay PP ku dhex daray ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee isaga loo dhiibay wareejiyey ee uu maanta maaragtay uu gacanta u geliyey nimankaas. PP oo maxay ahayday uu isagu maaragtay ku dhex daray. Uu ku dhex daray. Ee shacab iska lahaa ee xorta ahaa samaysay. Oo maanta mushaar intaas oo boqol oo kun oo ruux gobol walba iyo degmo walba ay feermaynaysa oo ama wasaarad u shaqaysa ama caafimaad u shaqaysa ama beere u shaqaysa ama biyo oo shaqaalaha dowladda baajeedka qaybtanadii maaragtay aanu anagu maaragtay aanu gooni u lahayn. Waxa weeye haddana Xabashi ay kol walbaba girgirka nagu haysato.
Kaale, Xabashi maxaa u kaadi balkaad ummadda Soomaaliyeed Amxaarada ilaa Amxaara waddan bay leedahay, waddankiina ku noqda may odhan karaysaa? Waa sidee? Bal ummadda Soomaaliyeed ma odhan karaysaa intaa?
Wax wadani ah oo meesha yimid oo dhihi kara Xabashi ay naga tag horta lama hayo. Waxaa weeye horta nin wadani ah oona anagu doorannay oon suulashannada ku dooranno meeshaa tegey, Xasan Jire Qalinle nin la yidhaaha jiray. Waxaa weeye wax naloo keenay oo yeedhis ah oo iyagu kor nooga keenay oo Xabashiya unbaa noo yimaada. Waxaa weeye Xabashi laba qaydhiin ku qaybsatay baa la yidhi, bisayl iskuma qortiso. Xabashi baajeed iyo miisaaniyad gooni ay leedahay.
Bankiga waxaan leeyahay boqolkiiba maaragtay 70 iyagaa ka shaqeeya bankiga dhexe ee maaragtay Jijiga ku yaala, iyagaa ka shaqeeyaa leeyahay. Lacagta say doonaan bay ka yeeleen baa leeyahay. Soomaalida intee leeg baa ka shaqeysa bankiga?
War xafiiska dowladda hoose ee Jigjiga, waa xafiiska dowladda hoose ee Jigjiga waxa ka shaqaynaya ee taagan ee canshuurta iyo dakhliga iyo miisaaniyadda ururinaya waa Xabashi. Anaa run kuu sheegi. Jigjiga tag, Axmed Bashiir.
Gumriguna waa Xabashi.
Waxaa weeye nimankii jibriga taagnaa waa Xabashi. Wax yar oo aan ninka Soomaaliga waa daanyeer timir daadinaya, wey daanyeerka timir daadinaya wey ninka Soomaaliga.
Haye.
Timir daadaan oo afka saab loo gelinayo isagoo cunaynin timirta wey.
Haye.
Waxa weeyaan dhibka meesha ka jira wax quman maaha.
Haye.
Amxaaro dal iyo dad bay leedahay, kilil baad leedihiin, baajeedkana waa baajeed Soomaaliya iska leedahay.
Haye.
Wadaya kililkiina iyo baajeedkiina iyo miisaaniyadiina qaata.
Haye.
Dhihi kara kuma jiro. Kuwii ka horreeyey xukuumadda isaga ugu horreeyey keligiiba mae, kuwaasina kuwa dhihi kara mayna ahayn.
Haye.
Ilaa oo Xabashi waxay leedahay la baro, wax annagana ay noo
De Amxaara waddan bay leedahay, soo maa? Waddan bay leedahay ileen waddankani aan
leedahay, kilil bay leedahay Xabashi.
Kililka labaad ay leedahayna waa kililka Soomaaliyeed.
Kililkii Soomaaliyeed bay qaadatay, ku darsatay.
Haye.
Waxaa weeye shacabka Etoobiya dhiiggiisii bay tiqaysaa.
Haye.
Waxaa weeye Xabashi baajeed wiilkii Soomaaliga ay tegey bay soo masaafuriyeen. Waxaa weeye baajeedkeeda iyo miisaaniyadeeda Xabashi gooni buu u yahay.
Qof Soomaaliya maanta Gojaam iyo Gondar qof Soomaaliya ma ka shaqayn karaa?
Maya, ma dembi baa kililkanaga annaga noo daayano faraha nooga qaaday? Ma wax dembi ah ma cid dhihi kartaa oo sida u hadli kartaa ma jirto.
Haye.
Intii saa tidhaa jeel baa la geenayaa.
Haye.
Kalaad wadaa. Waxaa weeye waa nimankay yidhi Xabashi si gooniyaa loogu jeedaa oo dan gooniyaa laga leeyahay ninkii yidhi wey. Telefishinkii gabadha yaradee Filsan ahayd ee ka hadlay ay samaysay ee shacabkay yidhi Xabashi wax gooniyay leedahay, wax annaga Xabashi baa haysata yidhi.
Haye.
Telefishinkii maalinkiiba uu damiyo, dad baad kicinaysaa oo dad baad ujeedaa buu yidhi oo guduhu geey.
Bal ka waran, war adduunyada Ilaahay.
Annaga waxaan haysta wax hore.
Ilaan munaafiq khayr male. Qofku hadduu munaafiq yahay khayr male, moogtahay, waa munaafiq.
Ogaataan cidda maanta ku xeerxeersan iyo cidda daba socotay, maalinkaan jaanis u helo inaanaan noloshanada inta ka hadhay marnaba aanaan kaga argoon. Ogaanta ragga talada xun ee maroorta siinaya, wiilkan waa la qaban karaa. Dad baa la dhashay, dad baa ehel u ah, dad baa jufo u ah. Dadkiibaa maanta ururkii ONLF eed ogeyd wax alla wixii isaga ehel u ahaa ee u dhashay ee waanu halgamaynaa lahaa, halgankii
Uga dhex saaray.
Waxa weeye uu ka saaray. Wuxuu yidhi kursigiisayna ku qanceen, xorriyadday doonayeen in reer ilnaadeerkooda oo walaalahooda oo isku mid yihiin laga xoroobo oo kursiga maaragtay ay maanta ku fadhiyaan ubuu halgankoodii halgan ka sarreeya ma lahayn.
Laa ilaha illa.
Wax xorriyadoo doonayeen ma jiro.
Hay.
Wallaahi bilaahi waan ku dhaartay Axmedow, kuwa Facebooka soo gelaya ee isaga la dhashay ee qaar meeshanan anigu jooga hadda ila joogaan, waxay ku hadlayaan haddaad maqasho inuu cilmi kuu kordhaya.
Wallahi.
Waxaa weeye dhacda aan weligana dadkanagii buu kala qaybiyey. Eega waryaa, rag wada dhashay oo ehel oo walaala oo ilmaadeera yaan maanta ninkaasi hadduu dhintaa ninka kale qabrigiisa tegin.
Subxaanak.
Halkaasaa dadkanagii uu geeyey. Waxaa weeye iyo dadka ku sameeyey wax laga sheekeyn kara maaha, Axmed Bashir.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Maaragtay arrinta Jigjiga, xaalka Jigjiga aad buu xun yahay maanta. Waayo hadda meeshu biyo la-aan bay tahay la odhan lahaa oo biyaba la waayi lahaa, waxba manaan idhahdeen, laakiin biyihii oo dadna iibinayaan, dadna ay ka haraadan yihiin, yaab ka dhigtay baa tana. Baad dhegeyso.
Waxaa
Laleeyahay Amxaaraa iibinaysa iyo Dhabuub. Dhabuub ma ahana, dadku waxay moodayaan Dhabuub ma kala garanayaan, Soomaalidu ma kala garanayaan. Dhabuub wax iibin ma jiro, waa Amxaara wax iibinaysa. Balaadegeyso, halkee laga soo dhaaminayaa balukaadiyo? Ma ceel gooni ah u qodan Amxaarada?
Wax Dhabuub ah oo ka shaqaynaya meesha ma jiro, waa Amxaara wey. Anagaa kuu sheegi.
Hay.
Dowlad ummad kale oo ka shaqaynaysa ma jiro, waa Amxaara wey. Amxaara meesha ka shaqaysanaysa, ganacsigii Amxaaru gacanta u galay, dhaqaalihii Amxaaru gacanta u galay, waddankii Amxaara lagu wareejiyey. Iminkana Xabashi uu ku daba tukado oo masallaha daba daba dhigto oo Dambaqa Mukana la yidhaaho, ninkii gawsdabeedka ka hadli jiray aygize. Axmed Bashiir, waxaan kuu sheegayaa waagii dowlad deegaankii xilligii Cabdi Maxamuud buu Demeke Mekonnen uu waddanka yimid. Isaga iyo Aabi oo isla socda iyuu yidhi sowta Hargeysiya Xamar ka samaysantay, Jigjiga sowta ka samaysantay. Aygize intuu dhinaca madaxa u duway.
Iyuu yidhi aygize. Wuu ka xun yahay, yani wuu ka xun yahay.
Wuxuu ka xun yahay shaqaalaha Soomaalida, gabdhaha soo dhoweeyey mashxaraday, dadkii maxay ahayday isaga soo dhoweeyey, dadkii maxay ahayday.
Indhaha gubanaya, ila indhaha gubanaye kolkay arkaan waxaasi.
Indhaha uu baktiyayaaba, uu uriba sida jilci uu uri.
Hay.
Waxaa weeye Amxaarada dhergiga ee qrinjidka ah yaa waddanka haysata maantana. Ninkii hadla inda Mustafa aynat iyo Xayle Salaase.
Ha, Mustafa waxay yidhahdeen waa Mililig bay yidhahdeen Mustafe.
Mililig, Mililig, taaladii Mililig iyo Xayle
Iyo Soomaaliya Mililig, Mililig Mustafa Cagjarnow bay yidhahdeen. Taglaa minister mahona alla bad isagu taglaa minister ha noqdo bay leeyihin hadda imika saasay leeyihiin.
Soo noqon doona.
Aad iyo aad baa maadsantay, aad iyo aad baa maadsantay. War Jigjiga xaalkeedu inaba caadi maaha. Runta haddaad doonaysin, Jigjiga xaalkeedu jilbuhu ka jabay. Maaragtay, Jigjiga cidna uma maqno, ceello uma qodno. Maaragtay, Jigjiga waka waad arkaysiin. Maaragtay, biyo la'aan. War biyahani maaragtay waa nolosha nafleyda oo dhan, noloshoodu wuxuu ku xidhan yahay biyuu ku xidhan yahay. Haddii biyo la waayo nololi ma jirto. Maanta Jigjiga gudaheeda waxaan leeyahay biyihii xitaa haddii jarikaan baan rabaa haddaad tira, laguma shubay. Ilaa haddaad jarikaan baan rabaa tiraa oo laguu shubay, way fiicnaanba lahaydba. Waxa maaha qasab inaad ku iibsatid foosto dhan. Okay, dadku itaal ma u leeyihiin foosto dhan inay iibsadaan? Ilaan qof aan maaragtay lacag haysan baa jira oo maaragtay foosto dhan aan iibsan karaynin, oo maaragtay cunto raba inuu ubadkiisa ugu iibiyo, wax kale inuu ugu iibiyo guryihiisa, waxaa rabaa jira lacagta yar u haysto. Foosto ilaa qasab ku shubo, laakiin jarikaan laguma shubayo. Xaalka Jigjiga halkaasu taagan yahay. Su-aashu maxay tahay? Aaway dadkii ku noolaa meeshani? Ma damiirkay ka dhinteen? Ma dadnimayna lahayn? Maxaa dhacay dadkii meesha ku noolaa? Maxaa dhacay balukaadiyo? Waayo biyo la-aan hadday jirto, biyahan halkee laga soo gurayaa? Ilaa Faafan baa la tegay oo Faafan bay booda ka soo gurtay lama le. Webiga Faafaneed, toga Faafaneed iyay booda tageen oo lasoo guray oo Jigjiga laga iibinayaa ma jirto taas. Dhagaxlaan wacay hadda, magaalada Dhagaxlaan wacay, wax booyadii may naga yimaadeen Jigjigaan idhi, ma jirtaa layidhi. Maxaa dhacaa layidhi? Biyo ma laynagama soo dhaansado, xaggaa lagama soo dhaan maybayna wax laga dhaansado mana arag. Okay, ceelkan Amxaarada u qodani Soomaalidu ma ka mamnuuc baa? Ma ceelkii gaas ku noqday ceelkii biyuhuna? War ma ceelkii shidaal ku noqday ceelkii biyuhuna? La ceelkii shidaalka Mustafa Cagjar kudhadiisa looma ogolo inuu tagay. Ceelada saddexda ceele shidaal Mustafa Cagjar looma ogolo inuu tago. Hadduu tagayo waa inay maaragtay Daniel Kibret iyo ay maarata Demeke Mekonnen iyo inay yidhaahdiin yenya Mililik intin mehedaa laba gurgaadhu mehedaa labada yidhahdiin oy soo saxeexaan. Maanta waxaa la taagan yahay ceelkii Jigjiga ee biyaha Soomaali mamnuuc buu ka noqday. Sida loo soo dhaaminaya ma garanayaan, intay tagaan ma soo dhaansan karayaan. Foosto mooyaane haddana lagama iibinayo, maaragtay caag baan jarikaana lagama iibinayo. What's wrong? Maxaa dhacay? Mise shicibo kuma noolo magaalada Jigjiga? War mageel xaaraad noqoteen ukaadii oo reer Jigjigow? Nolol haddaadna haysan, biyo haddaadna haysan, noloshu macnahay leedahay? Ilaa waamaad se cabsanaysaa oo dabageel ku dhex jiraysaa? Marka ay isbeddel yimaadana aad dabada geela ka soo baxaysid ood odhanaysaa hadhow toole anigaa sidanaa sidan aad odhanaysaa. Halgan haddaad u baahan tihiin maanta iyo halgankiinu daacad yahay inaad halgantaan ood ka hor timaadaan ma aragtay ururkan maaragtay abaar ka qaba ee maaragtay dhiigga bani aadamka ku faraxasha aad ka hor timaadaan baa loo baahan yahay. Ururka ku barwaaqoobay meydadka, anu barwaaqo ma aragay. Urur waxaa ku barwaaqoobay dhiigga bini aadanka weeyaan ururka PP la leeyahay. Inaad ka hor tagtaan Mustafa Cagjar waa naftanya, tiliquu naftanya Mustafa Cagjarna. Inaad kacdaan ood maaragtay diidna aad tiraahdiin war maxaa dhacay balkaadiyo? War mar baa la dhintaa, laba jeer ma dhimanaysiin. Mar un baa la dhintaa, laba jeer ma dhimanaysid. Maanta haddaad ka damqan weydid biyo la-aanta Jigjiga ka taagan, shidaal la-aanta ka taagan Jigjiga haddaad ka damqan weydid, dee goorta aad damqanaysin anu ma garanayo. Mise cid baa idiin maqan oo duurka inigu jirto ood leedihin kuwaasaa noo dagaalami ma jirtaa? Kuwii dagaalamaya la sheegayana dee waa kan Cagjar wuu kala qaybsadayba, labaa loo kala gooyey, laba adhaxdaa loo kala gooyey, qayb isagu leeyahay iyo qayb Abiy leeyahay bay noqdeen kuwiina. Maxaa talaa shacabka Soomaaliya inay tashadaan?
Isu tagaan dhallinyarta Soomaaliyeed oo yidhaahdeen, war dhibkan seen kaga bixi karaa iyaa quman. Aniga sayla tahay weeyaan. Waay haddaad iska aamustid, dhib kastoo ku qabsada aad iska aamustid, dee adeer waa doqonnimo. War dameeruhu waa aragtay ma dameeruhu damqasho male baa la yidhaha. Dameeruhu waraabaha marmar bay dhegtaa qabtaan, ay jiidaan, saaxiibayaal. Dameer waxaa jira, dameero waxaa jira maaragtay dibadda aan laga soo xirin oo waraabo kolka arkaan dhegtaa jiidaa jira. Dameeraha badiya waraabuhu wuu hilibkooda wuu jecel yahay. Damqashadii aaway? Halkeed joogtaan? Ilee mar uun inaad dhiig yeelat weeyaan, mar uun inaad danqasho yeelato weeyaan. Maanta biyo la-aanta taagan ee laleeyahay, hadda kaagaba darane laleeyahay, jarikaan laguma shubayo laleeyahay. Dadku ma wada isku wada itaalbaa? Ku lacag haystaa jiro laba barmiilba shuban kara, ku aan lacag ba haysanoo jarikaankaaba aan shuban karayn baa jira. Ma isku wada mid baa dadku? Aaway dadkii u dacwoon lahaa dadkan ee odhan lahaa, war jarikaanada ha loo shubaba? Xitaa eeg, siba sibay dhaantaa. Xitaa la odhan lahaa, war jarikaan kii sitana jarikaanka ugu shuba, kii barmiil bahalka sita, foostada sitana foostadiisa u buuxiya. Xitaa intaa wax yidhaha waa lalaayay. Okay, dadkan aan maaragtay taalka yar ee lacag haysan haraad ha u dhintaantii. Tushidaalmaha waxaan ka hadlayno, tashidaalku iyadu waaba isku soo meelgaadh. Dameerihii inay kacayaan baan u malaynayaa, iyo awrta inaad maaragtay iibsataan iyo hadda idinla gudboon. Waayo de haddaad awr leedahay, biyo meesha doontaad kasoo dhaansanaysaa. Dameer haddaad haysatidna meesha doontaad kasoo dhaansanay, meesha doonta ayaa tagi ood kasoo dhaansanaysaa. Laakiin togba ma haysatiin, halkee laga soo dhaansan? Togga faafaneed dameerna kuma gaadhay, awrna kuma gaadhay. Awrku waa gaadhi, dameerna waa dameerku, laakiin toga faafaneed kama keeni karayo biyo. Awrku laakiin waa ka keeni karaa toga faafaneed biyo, waa ka keeni karaa. Dadoo dhani awr ma iibsan karaan? Dadoo dhani dameer ma iibsan karaa? Waa maya. Dadka inta ugu badan waa dad masaakiina oonan maaragtay jaritaanka biyahaba say ku iibsanayaan Ilaahay uuna garanayo. Ila waxay doontay baad dhegeyso, daadan jeebkaagu buuxin jarikaan ma shuban karaysid. Kolkaasaa laleeyahay barmiil uun shubo. Haddaadan barmiil shubanayn biyo ma helaysid. Kotarabaan buu biyihii noqday maanta Somali State, magaalada, khaasatan magaalada Jigjiga, biyihii kotorobaan bay noqdeen, shidaalkii kotorobaan buu noqday, noloshoodiina kotorobaan bay noqotay. Noloshii reer Jigjiga qudhadeeda iyaa kotorabaana maanta. Aawa danqashadii? 56 ceel hadday ku yaalliin, masacabadaad ku dhaansan? Laguma ogola dee. Mar haddii jaritaanka biyahaba lagu ogolaan waayo, ceelka inaad tagtidna laguma ogolaanayo. Xitaa ceelka ma soo arki karaysiin. De waxaaba laguu diidan yahay maaragtay jarikaan biyaha laguu diidan yahay, lagu leeyahay qasab waa inaad ku shubataa, maaragtay aad ku shubataa barmiil iska dhan waa inaad shubataa. Ceelka biyaha ma tagi kartaa? 56 ceel ha kuwa yaaliine ma tagi kartaan? Waa maya. Waxaa la arkay inaad dad jilicsan tihiin. War haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, reer Jigjigow. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Dowladdan habaar ka qabta, inkaarta qabta, dowlad ma ahane dowlad kusheega inkaarta qabta ee BB la leeyahay, Bilgina Party, shacab dankama le. Inay dhammeeyaan way rabaan, dabka inay ku shubaan way rabaan, laakiin inay wax u qabtaan ma rabaan. Bilgina Party Inay ku dilaan oy nafta kaa saaraan way ku farxayaan, laakiin inaad noolaatid kuma farxayaan. Abid waxaa soo maray Etoobiya xisbigii ugu axmaqsanaa, xisbigii ugu tuugaysnaa, xisbigii ugu jaahilsanaa, xisbi ma aragtay beenaala ah iyaa soo maray Etoobiya. Xitaa Dargigii ma ahayn xisbi sidana ma lahayn, ay shibirkii xitaa sidan oo kale ma ahayn. Waa xisbi been isku urursaday, xisbi abaar ah, xisbi dhiigga bani aadamka ku farxalanaya, xisbi dagaal iyo fidno u jooga, xisbi ma aragtay ummadda hagaajiya haraad ku dilaya. Waa xisbi sidaa waxa lagu leeyahay Bilxiginna Party. Bal imiga Somali State meeshii laga odhan lahaa thank you, loo mahad celin lahaa nabadda ay maanta ku haystaan ee ma aragtay cidina ayna maaragtay dagaal ka jirin ee ma aragtay nabadda ku naaloonaysa, halkii la odhan lahaa allele Soomaaliyay thank you la odhan lahaa, waxaa loogu bedelay biyo la'aan inay noqdaan, bilaa shidaal inay noqdaan. Haba yaraate wax shidaal oo jiro ma jiro. Maanta Somali State waxay ahaan lahayd gobolka la odhan lahaa waa gobolka keliyaata ee fitnada Etoobiya ka taagan ka nabadgala la odhan lahaa, loo mahad celin lahaa, thank you la odhan lahaa. Dhegeyso, dhalinyartii aawe? Mena meeshan dhalinyar ma jirto. Odayaashii aawe? Odayaashii badankood hadda maaragtay wuu iibsaday ninkan maaragtay munaafiqan Colonel Abiy wuu iibsaday odayaasha iyo waxyaalaha wuu iibsadaa laleeyahay. Halo, asalaamu calaykum. Ha.
Waxaa igu soo celiyey laba wax oon doonayo inaan oo yareer inaan ku daro.
Ku soc.
Waxaan la hadlayaa Garaad Kulmiye iyo garaadada nimanka ah iyo nimankii maxay ahayday waddanka odayaasha u ahaa waan la hadlayaa.
Hay.
Nimanka culimaa u diinta ah ee waddanka joogana waan la hadlayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay, waxaad ogaataan maanta haddaad dhibaatada dadka ka hadli weydaan ood maanta ummadda shacabka aad dhibka haysta aad u hadli weydaan oo Amxaara dulliga iyo gunnimada ay dadka Soomaaliyeed ku haysta haddaad maanta ka hadli weydaan, berri toole ummadda dhexdooda inaydaan sumcad ka yeelanaynin baan idin sheegaya.
Aad iyo aad.
Maantaad garaad baa tahay, Soomaaliyaad soo heshiisay, dadkii qabiilooyinka Soomaaliya isku leynayay baad soo heshiisay. Garaad Kulmiyow, adaan kula hadlaya, waad i maqashaa. Waxaa weeyaan waad i dhegaysan doontaa, haddaad hadda i maqlina waad i dhegaysan doontaa.
Hay.
Waxaan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga haddaad maanta u danqa weydo, haddaad garaad xukuumadeed aadan noqonineed garaad ummadeed noqon weydo, dhibka meesha ka jira iyo qabyaaladda iyo dullinnimada iyo gunnimada ummadda Soomaaliyeed lagu haya ee Xabashi oo dullaysatay ay ku haysata maanta haddaad ka hadli weydaan, ha laydin xidho. Dhimashadu marbay nolosha dhaantaa, inaad noolaato marbaa inaad dhimato oo aakhira u dhacda ay dhaantaa.
Aad iyo aad.
Dhibka ummadda lagu haya haddaad ka hadli weydaan ood u hadli weydaan ood ka danqasho ummadda u samayn weydaan, berri toole Aabi Axmed waa la qaban. Annagaa idiin sheegi, gacantaasa ummadda Qaramada Midoobay ay ku qabanaysaa. Qaraarka 33 baa lagu bixinayaa.
Aad iyo aad.
Aabi iyo xisbigiisa Bilxiginna Party inta daran ee ummadda dhibaataynaysa qodobka 33aad ee xeerka Qaramada Midoobay waa lagu saaraya.
Aad iyo aad.
Haddaad maanta ka hadli weydaan ood ka danqan weydaan ood ummaddiina u hadli weydaan ood idaacadaha soo hor fadhiisan weydaan ood dhihi weydaan sidanay nama qabato ood ummadda aad maqashiin weydaan, berri toole ciddaad odayaal u tihiin eed garaadda u tihiin, berri toole maaragtay ummadda waxaad weji aad la hor imanaysaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Ummaddu markay dhibantaha loo hadlaa, ummaddu markii lagu dumay ee Xabashi waddankoodii qaadatay baa laga hadlaa. Waxaa weeye saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku salaamaya, Axmed.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Soomaaliya sida horta kolley Soomaali waxa haysato ma jirto runta haddii la sheego. Soomaali magacun baa meesha yaalla ee Soomaali waa lagu dul cunayaa. Magacun baa horta meesha yaalla runta markaan ka hadalo. Magaca Somali State unbaa yaalla mooyaane gudihiisa oo dhan Amxaaraa ka shaqaysta. Bangi hadday noqoto, gumri hadday noqoto, Meel alla meeshii wax economy ka soo baxayo oo dhan Amxaara kontarooshay oo haysa. Magaca guud ahaaneed ha la yidhaho waa Somali State. Madaxweyne Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar waa isagii baaba yaa Mililiga. Mustafa Cagjar iyagaa keentay meesha, iyagaa meesha dhigtay. Waad arkaysaa siduu masqalka ugu sujuudayay. Ma qof muslin ah oo Soomaali ah iyaa maaragtay halkuu ka odhan lahaa war anu nin muslimaan ahay, dee idinma sujuudaye ee laakiin salaanta waa nin salaamaya, halkuu ka odhan lahaa iyuu afar jeer saa yidhi, masqalka u sujuudaya. That's mean ninkani Mustafa Cagjar leeyahay iyagaa keentay. Goojaam iyo Goonta dhowr jeer buu ku noqday ninkani. Midyahooda waad arkaysaan in la leeyahay waa Mililigii Somali State. Baad dhegeyso, Soomaali magacun baa laleeyahay, Somali State laleeyahaye, gudaheedu ma noolo. Dusha waxaad arkaysaa sawir Soomaaliya aad arkaysaa, laakiin hoosta markaad u dhaadhacdid ma noolo Soomaali. Runta haddaad doonaysin, waayo dadka maaragtay sida Soomaalida wax u dhintay ma jiro. Xitaa haddaad soo qaadid kililada kale, ima gobolka Tigray haddaad tagtid, waxaan Tigray ahay no kama shaqayn karo. Oromiya haddaad tagtid, 99% waa dad Oromaa. Waxa meel kasta haysta, baan haystaa, wax haystaa, waa dad Oroma. Baad dhegeyso. Laakiin iftila waxay ka taagan tahay Soomaalidii wax baratay wanjal baa loo samaynaya. Ninka jaamacad ka soo baxa ee Soomaaliya ee Jigjiga ka soo qalin jabiya waxaa loo samaynayaa wanjal baa loo samaynaya, ama waxaa leeyahay waa taageerayaashii OLF ONLFT, waxaa leeyahay waa taageerayaashii Cabdiilay. Maaragtay wanjalo badan bay Amxaaradu meesha ku haystaa. Si maxaasaa loo samaynaya? Si uunan dee u qabsan meel. Economist hadduu yahay, si uunan baanka ugu soo dhowaan, waxaa lagu qasbayaa in uu ka cararo waddanka. Haddii la xidhi waayo, waxaa lagu qasbi ninkii hataa jaamicadda ka soo qalin jabiye weeyaan, waxaa lagu qasbayaa inuu waddanka ama ka cararo ama la xidho. Yaa saa samaynaya? Ma Soomaali baad u haysataan? Maaha Soomaali, Amxaaraa sidan samaynaysa. Ilaan bankigii Amxaaraa haysata, gumrigii oo meesha uu economy ka soo galaya Amxaaraa haysata, huteeladii Amxaaraa haysata, biyihii waa kala leeyahay iyagaabadda inay ku kaadi kaadi bay dad doonan iga iibinayaan. Ileen balaayo akhriyaan, taxliil iyo balaayo akhriyaan, ay ku shubaan sixir iyo balaayo iyo akhriyaan habeen iyo dharaar. Ceelashana biyahaad ka cabaysaanba xitaa laga yaabaa in maaragtay lagu shubay baabka. Waxaanu leenahay war Soomaalida aawa Jigjiga, war Soomaalida aawa. Soomaalida wadna noocana male. Soomaalida wadna adag bay leedahay. Aroor iyo galab biyaha aad cabbaysid haddii la sixray, de sixirkaa waad cabtay. Soomaali ma noolo. Runta haddii aan isu sheegin, kii in yar laga arko inuu maskax leeyahay, in yaroo maskaxa inuu leeyahay ninka laga arko, Amxaaraa la dhaadhacaysa ilaa qiyaamahay la dhaadhici. Ninka la arka dana Soomaaliyeed inuu wado, inuu Soomaalinimo isu istaagay, Amxaaraa la dhaadhacaysa. Isagoon meelba gaadhin yaad maqlaysaa ninkii ama waa la dilay ama waddankaba uu ka baxay. Maxaa ka baxay, ka saaray? Shimbirtu baa la yidhi habeenkii ma duusho. Hadday duusho laakiin dhib baa jira meesha. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed maxaa habeen shimbir habeen kacday ka dhigay? Dhib baa jira, dhibkii baa weli ku aasan meesha. Meesha Jigjiga leeyahay dhibkii baa weli ku aasan. Gobollada kale oo dhani way iska faaruqiyeen. Amxaaro meesha keliya hatay ku hadhay Amxaaro waxa weyn Somali State. Meesha keliya hatay Amxaaro ku hadhay waxa weeyaan Somali State. Ay sida tuumbada ay u nuugaan, tuumbada kolka la gashado baalkii la nuugo, ma aragti, sidaasaa loo nuugaa ekonomigeeda. Mana sii daynayso. Dee waxay aragtaa dad nin maaragtay dhalinyarteeda haddayna ka cayn oy dhalinyarteedii odhanayn no, dadkeedii ka cayn, de.
Waxay aragtaa dad iska hurday aragtaa. In yaroo cabsi haddii laga qabo Soomaali lama yidhaahdeen jarikaan biyo ah kuuma shubayno, qasab inaad foosto aad qaadato weeyaan. Bilaash ma lagu siinayaa? Ma la amaahinayaa? Tanna isweydiiya. Xitaa haddii la amaahinayo foostada biyaha haba shubtaan, jarikaan idinma shubaynay, foosto biyaha qasab ku qaataa la taagan yahay. Ree Jigjiga geel xaaray bay noqdeen. Geel xaaray ma noolaa la yidhi. Ree Jigjiga geel xaaray bay noqdeen. Geel xaaray ma nool. War ma ciin baad daaqdeen? War ma mareer baad daaqdeen? War ma qundhi baad daaqdeen? Maxaan idinku macnaynaa ree Jigjiga? Maxaan ku macnaynaa balukaadiyo? Maxaan idinku macnaynaa balukaadiyo? War biyo la'aani waa naftii oo kaa baxaysa weeyaan. Maanta haddaad biyo la'aan ka bannaan bixi weydid ood biyo la'aan ka damqan weydid, weligaa ma damqanaysid, weligaa ma damqanaysid. Biyuhu waa nolosha naflayda oo dhan. Biyaa la waayidhahaa nolol ma jirto. Dee maanta haddaad damqan weydaan ood bannaan bixi weydaan ood ka kici weydaan, dee weligiina saasaa laydin dul joogi. War imise jeer baa wax laynagu sameyo iska aamusteen? Somali State imise jeer iyaa wax laynagu sameeyey ood iska aamusteen? Amxaara waxay leedahay gobol. Qolo kastoo Etoobiyaani gobol bay leedahay. Oromo gobol bay leedahay, Soomaali gobol bay leedahay. Qolo Ethiopian beer sabajku qolo kastiba gobol bay leedahay. Maxaa diiday Amxaara inay ku noqoto gobolkeeda? Maxaa ka dhigay inkaar dul taalla Soomaali? Ilaa Amxaara waxay noqotay inkaar dul taalla Soomaaliya. Dadkii oo dhan way ka wada kacday. Gobolka Tigray kama arkaysid, Benishangul oo ugu yar iyo Walaayta kama helaysid. Benishangul iyo Walaayta xitaa ma dhanno, gobolka Faafaneed ma dhanno, kama helaysid. Inigu ma foox baad ku shubateen balukaadiyo inay Amxaaro ay dul fadhido oo inkaar inagu noqoto oo cadho inagu noqoto? Ma foox baad uyaad ku shubateen inigu? Ila waddan bay leedahay, waddankeeda ha tagaan. Maxaa la odhan waayo? Maxaa ka dhigay shaqaalaha baanka Amxaara ka dhigay? Soomaalidu buuxda, imse Soomaali oo aqoon-yahanaa jirta. Gumruga maxaa ka dhigay inay iyagu xakumaan? Soomaali gumrug ma garanayso wuxuu ka dhigan yahay, cashuur ma qaadi karto Soomaali. Halkaasaa taagantihin. Maantana waxaad leedihin biyo ma haysano, biyo ma haysanaad leedi. War waa la xiniye siibay kuwan. Reer Jigjiga waxay noqdeen awr corona. Awrka koronka waa taqaana ma? Awrka koronka xitaa hashu kuma horkaadido kolka ay rabto, kuma horkaadido, way iska garanaysa inuu koron yahay. Hasha waa taqaanin ma? Awr la xiniye siibay hashu kuma horkaadidayso. Ila xooluhu kaadidaasay isku gartaan inay maaragtay orgoon rabto iyo in maaragtay kaadidaasay ku gartaan, ma ogtahay? Awrku hadduu koran yahay kaadideeda way kala fogataa. Hasha awrku waa hasha, hata hasha geela. Awr xiniyihiisii wata iyay ku horkaadidaa hashu. Xitaa koronka awrka koronka ayaa idin dhaama ree Jigjiga. Iska cayila de haddeed, ilaa awr koronka inuu cayilo waa la cayiliyaa ma? Maxaad de ku cayilaa? Waxaad ku cayileedana maba haysataane. Maxaad ku cayilaysaa? Ilaa awrka koronka wuu cayilaa, ilaan qooqi wuu daayo, haddeed hala uma tagayo, maaragtay haddeed tole ma hayso hami, maaragtay wixii ma hayo, wuu iska cayilaa, cunaa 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 oo uu iska cayilaa awrka koronku. Dabadeedna sariibadaha la geeyaa oo maaragtay lagu qalaa. Reer Jigjiga awrkaa koronkaa dhaama.
Amxaara xiniya siibatay. Baadegeyso, Amxaara xiniya siibtay Jigjiga. Maxaa Jigjiga ku dhaatara? Somali State oo dhan Amxaara xiniyaha ka siibtay. Biyo la'aan baa tiin maanta. Shidaal isaga warkiisaba dhaaf, xaarmas buu noqday. Maxaa inii danadee? Warkiina keena. Xitaa jarikaan baad la cacamayso leeyahay, jarikaan laydinma shubaya, halkaa naga mar. Foosto waa inaad shubataa. Itaalkoodu ma keeni karaa foosto inay shubtaan? Balukaadiyo ilaan jeebka bini aadamku isku wada mid maaha. Qaar lacag haystaa jira oo shuban kara laba foosto, qaar aan lacagba haysan oo maaragtay xitaa aan maaragtay biray xitaa shuban karayn baa jira. Birayda waa taqaaniin soo maa? Xitaa xabad biray adnima aan shuban karayn baa jira, soo saa maa? Dhibkayna haysta maanta halkaasu taagan yahay. Mase ma odhan kartaan haakax waan xanuunsaday iga kac? Ma odhan kartaan car ile qof kolkuu xanuunsada haakax buu yidhaahay? Ma odhan kartaan intaa in leeg? Ma odhan kartaan. Xitaa haakax ma odhan kartaan xanuunsanna inaga kaca? Asalaamu calaykum.
Salaam Axmed Bashiir.
Ha.
Waa mawee ku jirtaa?
Ha.
Waa maanta Soomaalida waa ka hadlaysaa.
War Jigjigaa laga hadlayaa. Jigjiga maxaad adu biyo la'aanta biyo Jigjiga ka waran?
Dee wax la qaadan karo maaha. Anigu ficlan deerta deegaankaan ahayn kastana reer Jigjiga ahayn, waxaan ahay Jarar, waxaan ahay gobolkan Jarar baan ahay.
Hay.
Marka sade deegaanka wax badan baa ka qalda shaqaalaha dowladda. Anigu airportka markay tagto dadka qof Soomaaliya airport ka shaqayn maayo.
Qof Soomaaliya airport kama shaqeeyo?
Qof Soomaaliya airport kama shaqeyn, anaa ka soo dhoofay.
Yaa ka shaqeeya? Laa ilaha illa.
Qof Soma wallahi ilaan maca xitaa Oroma ka shaqeeyna, wax inama aanad garan baa ka shaqeeya.
Ma Amxaara?
Anigu Amxaarada ma aqaan. Eese markaan anigu u fiirsaday English baan kula hadlaa markaan anigu tago meesha.
Hay.
Eese waxay wax markaan u fiirsaday nimankan waa intoo shaqeyso waa Amaara, horta Tigrey maaha.
Okay, qof Soomaaliya kama shaqeeyo.
Qof Soomaaliya kama shaqeeyo.
Maxaa la gudban ummadda Soomaaliyeed kolkaa?
Immigration qof Soomaaliya ka shaqeeyaan umaan arag. Maxaa Addis Ababa ila immigration wuu inaga dhexeeyaa.
Immigrationka xitaa kama shaqeeyaan Soomaalidu.
Soomaalida kama shaqeyso. Meela Soomaalidu ma inta badan 80% ma yaqaanaan Amaariga. Marka cid af Soomaali kula
War Amxaarig ma shaqeeyo, English baa shaqeeya. Ila English buu du yaqaana qofka Soomaaliga u yaqaana English.
English baan kula hadla anigu de Soomaalidu inta aan English aqoon baa badanna de.
Dee haa, Englishku wuu shaqeynaya Somali State ilen federal balkin languageka Englishku wuu shaqeynayaaye.
Ha, ani ficlan for example qof dee Soomaalidu inta English taqaanana way yartay, inta Amaari taqaanana way yartay. Cid Soomaali kula hadashay u baahanta servicekooda u qabatay.
Aaway Somali State? Dad waxaa jira af Amxaariga barta oo Soomaali ah jira oo jaamacada ka soo baxay. Halkee la mariyey kuwa?
Sanad walba waxaa noo soo baxay intaasoo qof baa jaamacadaha ka soo baxa.
Halkay maraan kolkaa? Ma baddaa liqda?
Maya, wax oo reer meelihii governmentka loogu talagalay meelaha yar baa lagu qoraa, xafiisyada madax xafiiseed degmadaa jooga, dhakhtarkaa iska dhex wareegaysta. Wallahi kuwa aniga degmadeeda dhakhtarkan laga makalakiyaga kan muxuu ahaa dhakhtarkan weyna Jigjiga ayaa wallahi yararkayga iska dhex tumay.
Kolkaa maxaa u dan ah bal ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed wixii federaalkaanu ku leenana in dowladda nooga doonto weeye, wixii aanu de deegaankeegana anaga haysanayna de.
Hadda waa biyo la'aan baa Jigjiga, waa Jigjiga waa biyo la'aan baa leeyahay. Shidaal isaga warkiisaba dhaaf, xaarmas buu noqday. Maxaad ka odhanaysaa? Jarikaanna looma shubayaa layidhi ummadda Soomaaliyeed, oo haddii qofku yidhaha jarikaan baan rabaa, jarikaankii looma shubayo, foosto inuu shubto weeyaan baa laleeyahay qasab.
Anigoo aan dowladda meesha ka jirtana aan mucaarad ku ahayn, eese waxaan leeyahay Mustafa dadka xil baa ka saaran, xaqooda ha u doono.
Adigu Mustafa maxaad ma imiga matalan Mustafa waxaan war buu hayaa, biyo la'aanta meesha ka taagan war buu hayaa, maarata shidaal la'aanta waxaan oo dhan war buu hayaa. Hadduu maanta Amxaara ay halkaa joogi lahayd, Jigjiga way rogman lahayd, saa ma ogtahay?
Kolkaa dhulka Amxaaraaba iskale dee, Soomaaliba male.
Imika wallahi tigaha Jigjiga dhex maraya kala bar baa Amxaara wadata.
Dee hadday iyagu maanta kacaan, Mustafa horu wax u qabanayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed lagama dhegaysanayo.
Anigu waxaan usoo jeedinayaa si guud ahaan, dad badan baa ku dhageystay, Axmed Bashiir, oo ku dhaawama. Anigu Carabahan joogaa. Dowladda Soomaalida, dadka Soomaalida xil baa ka saaran. Waxaanu federaalka xaq ugu leenay waa inay nooga doontaa.
Wallaahi waa yaab, waa yaab.
Dadka Soomaaliyeed ee jooga meesha la yidhahdo Jigjiga iyo deegaankoodana wixii shaqa ah, iyadoo dadka dee muslimiinta ah ee la nool aanay xumayn ahayn, haddana wixii aanu xaq u leenay cidna uga tanaasuli mayno ayaan anigu aaminsan.
Bankiga qof Soomaali kama shaqeeyo, gumrigii qof Soomaali kama shaqeeyo, airportkii qof Soomaali kama shaqeeyo, hay-adda biyaha qof Soomaali kama shaqeeyo, dhakhaatiirtu waa sidaas oo kale. Maxaa inigu kolkaa inigu waa maxay statekana sheeganaysaan balkaadiyo?
Wallaahi anigu dadkaygu waxbaa jiiray, waxbaa jiiray. Dadkaygu inay dib isugu noqdaan baa loo baahan yahay. Axmedow, adigu dee dadka dad noogu dhow baad ka mid tahay, Oromo walaaladayo. Adigu afkaygana waad garanaysaa. Inaanu kaca inaan dadkayguna dib isugu noqdaan meesha ku jiro.
Jabhaddii ay Amxaara ka baqi jirtay ee awal la odhan jirtay jabhad baa jirta la odhan jirtayna, jabhaddiina xitaa waa la billiqaystay iyada qudhadeeda. Mustafa Cagjar iyo Abiy baa billiqaystay jabhaddii, labaa loo kala qaatay.
Waa niyo isku soo wada duub oo Soomaali waa isku dan, Soomaaliya Oromona waa walaalo. In wixii Soomaaliya Oromo kala kaxaynayana laga guuro, wixii aanu dowladda u anaga Oroma xad nala leh. Etoobiyaan kale isma naqaano.
Dee hadda imika maxaad xad la leedahay? Annagu hadda Amxaaraan xad leenahay baan odhanaynaa hadda, len Soomaali maaha waxaa haysta Amxaara haysta, soo maa?
Dee waa run, annagu Oromaanu xad la leenay, Hereri baanu xad la leenay, uraadadu xitaa hadday nala joogtaan anagu dhib kama qabno. Eese wixii aanu xaq u leenay inaanu cidna uga tanaasulo maaha. Immigrationka cid kuma haysano, meel kale cid kuma haysano, meel walba markaa immigrationada maraya anigu af Soomaaliga ma aqaano, Ingiriish baan ku hadla.
Intiina waxba kuma haysatid. Laa ilaha illa, waa khasaaro, waa khasaaro wallahi ummad hay.
Marka waxay dadku wixii ay xaq u lahaayeen waa in immigrationka shaqada barkeygana la siiyaa, waa in Ethiopian Airways shaqaalaheeda barkeygana la siiyaa, waa in la siiyo customska shaqaalaha barkeygana la siiyaa, wixii xuduudaha jooga. Yani statekeyga waa in aan wixii mar haddaan amnigiisa annagu tuurta noola saaray, waa inaan shaqadiisana tuurta ku qaadano.
Laa ilaha illa, waraa meeshaad ku baaday. Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad baa umadsantay, Axmed Bashiirow.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay. War adeer, meesha ma noolidiin dee, wallahi inaadna noolayn. War ma noolidiin, waad dhimateen. War xitaa waxaa dhaama, war Ciisaha xaggaa usoo rara, Ciisahaasaa idin dhaamee. Gobolkan Ciisaha imika wallahi in laga shaqayn, Amxaara kama shaqayso, iyagaa ka shaqaysta. Gobolka City la leeyahay waxaan reer City ahayn kama shaqeeyo. Runtaan aan runtaan ii sheegi, meeshan waad ku baaba'deen. De yaan ku tilmaanaa balkaadii oo meeshan Jigjiga yaan ku tilmaanaa? Ma Jaarsa? Ilan waa magaalo Jaarsa iska ahayde. Waad naxaasideen oo naga aad ma aragtay kolka horeba naxaasideen ee ma aragtay dee wakaa la inigu yimid. Ila innagaa jaar ahaan waa jaar baan ahayn. Ma noolidiin. War gumrugun waxba kama haysatid, migration waxba kama haysatid, ceelasha hay-adda biyaha waxba kama haysatid. Maxaad haysataan balukaadiyo? Wax alla waxaad haysataan. Wallaahi waxaa idin dhaama gobolkaa City laleeyahay idin dhaama. Waayo gobolkaa City waan ogahay inuuna qof kale ka shaqaynayn oon iyaga ahayn. Waa la isdhaamaa baasha, moogtahay. Gobolka City maanta haddaad tagtid, nin Amxaar oo xafiis u fadhiyo inaadan arkayn, never. War meesha waad ku dhimateen, adeerayaal. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mudan oo ku salaamayaa iyo war.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Barnaamij fiican baad daadaynaysaa oo maanta hadda waxaan dhegaysanaya xaaladda biyaha ka socda Jigjiga. Axmed Bashiir, haddaa og tahay, Cabdixaafid wuxuu keenay madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar.
Haye.
YouTube-kay ku jirtaa, waa la daawan kartaa.
Haye.
Cabdixaafidka YouTube-ka ku jiro wuxuu weydiiyey Mustafa Cagjar, Jigjiga gudaheeda dadku biyo la'aan baa ka jirto, dhibaato weyn ayaa ka socoto, dadka biyo ma cabaan, mudane maxaa samayn kartaa ayuu weydiiyey.
Haye.
Wuxuu dhahay anigu hadda waxaan samaynayaa buu yidhi, anigoo la tashanayo. Waa hal sano ka hor, ogow. Abiy Axmed inuu biyaha soo geliyo meel kasta ay joogaan. By next year, which is this year, waa 2021, waxaan ogahay buu yidhi 100% in maaragtay Somali State oo dhan biyo ka jiraan. Hadalkaa maanta waxaa beeneeyey, hadda waxaa usoo gala wax kale maa, hadalkiyaa soo xasuustay.
Tahaa imiga biyihii kotorban bay noqdeen. Eeg, shidaalkii kotorban buu noqday, biyihii kotorban buu noqday. Aawe, halkee bay joogaan de kolkaa?
Maya, waa dhibaato. Ninka hadda odayga soo galay oo raggeedi ah wax fiican buu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiir oo fiiri meesha, haddaad tirahdo government standard, Soomaali kama shaqayso. Number two, haddaad tirahdo airport, Soomaali kama shaqayso. Meesha dhulkaan iyakaa iskale. Somali State markii lagu leeyahay iyakaa degan. Marka waxaa waa adiga nin axmara markuu kuu shaqaynayo, meesha maxaa ku haystaa waay?
Magacubay deeq weeyaan dee, magacubay deeq, iyagu magacaasun bay sitaan iyagu, khalaas.
Maya, waa dhimasho. Meesha waa inay hurdada ka kacaan. Annagu waxaan kala dagaalamayna axmaarada waxyaalahan oo kale waay. Nimo inaad ku dhimato waa xun tahay, ma fahamtay?
Hay.
Waxaa loo baahayaa Somali State nimankaan aaminsan Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed wax buu samaynayaa, wuxuu kuu samaynaya male.
Abadan.
Dadkaagu baabi'inayaa, meeshana wuxuu ku haya male. Dad baa meel u dirsanayo. Haddaada maaragtay iskuul adiga jaamacad aad ka soo baxda with a PhD oo dhulka adiga ku dhalatay aadan shaqo ka helaynin, nin axmaar ku imaanaya adiga ku gumaysanayo. Meesha ka qabaneen waay. Adoo maaragtay ragnimo ku dhintaa kuu fiican sida intaa ku dhiman lahayd.
Dee biyo la'aan mar hadday timid, ma nolol baaba jirta? Adoo iska dhintaaba dhaantee. Biyo la'aan mar hadday timid, ila biyaha noolo oo dhan baa ku nool biyaha.
Biyo lagugu gumaysanaa maxay tahay? Soomaalida iskuulay ka soo baxay, dad wax barta waay.
Xitaa laguma ogolo. War jarikaan ii dhaami haddaad tira, laguma siinayo. Waxaa lagu leeyahay foosto iibso.
Beeri waa gumaysi. Dadka aanan lacagta lahayn maxay noqonayaan oo tabardarada ah?
Dee dadku waa malacagay wada haystaan, inta ugu badan dadku waa masaakiini.
Haa, dadkaas hadda maxay noqonayaan waay marka meeshay ku dhimanayaan waay.
Wallahi dhib baa ka dhacay.
Wuxuu wado waa loo jeedaa, dhibaatada ka socota Etoobiya gudaheeda waa loo jeedaa. In la fadhiistaba, in hal mar laga wada kaco meesha, la qayliyo, wixii maaragtay ku aad u baahantaa la sameeyo. War haddee qori taa xataa qori qaata.
Ah, Soomaali meesha kuma noolo.
Gumnimaa ku dhimanina, gumnimada ku dhimanta, gumnimada kuma fiicno, brother. Adoo geesi ah inaad dhimataa kuu fiican.
Aad iyo aad.
Intaasaa ku leeyahay ra'yigaas.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Meesha horta laguma noolo, runta haddii la sheego. Meeshan dadka ku nool anigu ma garanayo. Dadka intaa bilaa dhiig noqday, dadka maanta haraad ka kici waayey, dadka maanta odhan waay war waan haraadanahay ee soo bannaan bixi kari waayey, dadnimo ay leeyihiin male. Dadka maad ka sugaysaa inay bannaan baxaan oy dowlad ku bannaan baxaan oy dowlad iska ridaan? Never. Kolkaa waxaan leeyahay biyihiina waa kotorobaan, shidaalkii kotorobaan buu noqday, noloshiina kotorobaan bay ka noqotay Somali State. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.